Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Social mediaha noloshaada dhibaato ma u keeni kartaa? Daawasho wacan. Bisha Desembar 2013kii, gabar la yiraahdo Justine Sacco ayaa waxay joogtay airportka Heathrow, waxayna u socotay gabadhan waddan ka mid ah waddamada Afrika. Marka ayadoo airportka joogto ayay Twitterka waxay kusoo qortay: "Afrika ayaan u socdaa, waxaan rajeynaa inaan AIDS qaadin." Kadib waxay raacisay: "Waan kaftamaa, waxaan ahay caddaan." Gabadhan la yiraahdo Justine lama ogo waxay ka waday hadalkaas ama qoraalkaas, balse waxaa la hubaa inay aaminsaneed jirada ama cudurka AIDS-ka waxaa laga helaa keliya qaaradda Afrika. Marka maadaama ay xagga u socoto, waxay rajeynaysay inay qaadin jiradaas. Calaa ayt xaal, qoraalkii ay soo dhigtay Twitterka kadib waxay sugtay diyaaraddeed. Cabaar kadibna diyaaraddii ay soo raacday oo muddada safarka ahayd 11 saacadood. Waa muddo dheer diyaaradda ay iska saarneed. Kadib 11 saacadood kadib diyaaradda waxay caga dhigatay airportka ama garoonka. Moobeelkeed ay shiday, waxaa u soo dhacay message. Messageka waxaa ku qornaa: "Waa ku xumahay inaan arko waxa dhacay." Cabaar kadib message kale ayaa usoo dhacay oo saaxiibadeed usoo qortay, waxaana ku qornaa: "Waa inaad isoo wacdaa markaad aragtid messagekayga." Qoraalkaadi wuxuu noqday midka ugu daawasho badan adduunka. Gabadha saaxiibteed waxay ka wadaa qoraalka ay soo dhigtay Twitterka. Dad badan ayaa qoraalkii retweet u sameeyey ama share gareeyey, saa u fahantid. Marka qoraalkii wuxuu gaaray dad badan, dadkana way ka xumaayeen hadalkaas ay soo qortay. Kadib waxay u sameeyeen hashtag Justin ma soo degatay ama weli. Hashtagga ay u sameeyeen wadamo badan ayuu trend ka ahaa. Gabadhii ma ogi waxay ay samayso, waxay islahayd airportka ayaa lagugu sugayaa. Marka waxay gashatay okyaalo madow sida loo fahmin. Kadib diyaaradda ay kasoo degatay waxay gashay airportka. Iska markii wiil ayaa aqoonsaday, sawir ayuu ka qaaday, sawirkana wuxuu soo saaray social mediaha. Kadib haddana sawirkii ayaa faafay meel walba, caay ayaa loogu soo qoray, sawiro foorjo ayaa laga sameeyey, ayadana shaqada waa laga buriyey. Marka nin ayaa wareystay, waxayna dhahday qoraalkaas si qalad ayaa loo fahmay. Waxay dhahday qoraalkaas wuxuu ahaa qoraal sarbeeb ku jira, macnaha caddaanka oo mar walba faantamo oo isku maleeyo inay xumaan dhan lahayn ayaan ku sarbeebay. Qoraalka waxaan ku sarbeebay dadka caddaanka oo isku maleeyo inay dadka kale ka fiican yihiin, balse ma dhicin taas. Qoraalkiina si qalad ayaa loo fahmay. Justin shaqadeed ay ku waysay qoraalkaas, mana awoodayn inay bannaanka baxdo, maxaa yeelay waxay ka baqaysay inaan la aqoonsado kadib dhibaato loo geysto. Qisadan waxay ku tusay dadka in ay leeyihiin awood markay ku jiraan social mediaha. Justin qalad ha lahaato ama aysan lahaanin, dadka gaarsiiyey inay shaqadeed weyso ama inay bannaanka bax weydo waa dad ayada oo kale ah, balse wejigood iyo magacood u qarsan markay ku jiraan social mediaha. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.